Geeyey Qabshaxsade ee qolka Daahir Cali Sow baa laga soo abaabulay. Daahir Cali Sow waa nin walaalkeeya, walaalahay dhammaantiin hal baa tihiin, odaha wiyaan ahay. Nina yousan Daahirna ku eedayn, habarna ku eedayn. Meel allaala meesha aad rabtiin iyo qolka aad rabtiin aadna igu sharfi kartiin. Haddaad qolkayga tiraahdin, haddaad qolka Daahir tiraahdin, haddaad qolka Cabdullaahi Diifle tiraahdin, haddaad qolka maaragtay Liigooni tiraahdin, haddaad qolka ninka la yidhaahdo xataa Garyaqaan tiraahdin, meesha Hawiye igeeyo oo aad isku garat oo aad isku afhantiin aad igey kartiin. Laakiin shuruuddaydu waa inaadan kala herina oo aadan aniga magacayga ku dagaalamina. Waana mahadsantahay.
Waaya Daahir, hal mar isii aniga.
Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Daahir iyo waa mahadsantihiin. Qabshaxsado horta qol lagu geymayo, qolaa leedahay, qolkaaga kugu imaanaynaa. Waktigane waxaan rabnaa maadaama aan maaragtay odayaal badanoo maaragtay daaha gadaashiisa noo fadhiyo oo kamid yahay ninka la yidhahdo Asad Caraale iyo Cagta Xaaji iyo rag, horta rag badan inaan lasoo tashano waqti annagoo oo abaabulan iyo anigii Cartan iyo Mdeeq iyo rag maaragtay iyo Daahir Cali Sow iyo rag odayaala inaan horta soo wada maaragtay waqti go-an aan ku keeno oo dee sharaf fiican aan kuu sameyno, maadaama aad dee curadkii Hawiye aad tahay, aad tahay haddii Alla kuu idmayo nin dee qaali nagu ah, sidaad u hadashana dee si qurux badanoo qadiyadaysan oo sharfan aad tahay. Marka qofne qolkeeda laguma geynayo, qof hebelaana lagugu bahalkeeyin, hebel aan u tagtaan lagugu eedeyn. Wixii maaragtay ii sheeg iyo madaxweynaha Gacmo, sorry, waa ka tegey. Dhammaan ayadoo oo la wada dhan yahay oo walaal la wada yahay, qofkii walaala ah halkaasuu kugu imaanayaa. Wixii lagugu sharfi karo waqtigaa lagu qabanayaa, bil noqotayaa, waqtigaasna waa laysla soo go-aaminayaa. Wiye dad badan oo leeyahay, anagu odaygii weynaay waxaa noo ah Daahir Calasow. Wax walbo maaragtay dee ixtiraam bay leeyihiin, meel walbo waa laysku ixtiraamaa. Lug hore hadday lug damba dhaafto way jabtaa layiri. Waxa weeye maaragtay Daahir Calasow aaladan TikToka ha joogo, laakiin nin professional ah oo wariye ah oo muddo dheer aan naqaano oo shaqadiisa warinimo tahay weeye. In laysku ixtiraamo waay, lama rabo maaragtay in maaragtay baalkii nin odaya oo soo halgamayaa tahay. Haddaan anigu idhaahdo maanta Qabshaxsadaan ka weynahay oon miidiya ugu weynahay, dee waa dimbaabay. Marka inaadeer waxa weeye qolna laguma geynayo, walaa qolka Daahira lagu geynayo, walaa qolka Dufla lagu geynayo, walaa midka Ubosa lagu geynayn, kaagaa laguu soo furaya. Laakiin decisionka waa inaan manihii inaan anagu hadda iska degdegno macno ma samaynayso. Rag odayaalaa joogo, giftaraa joogo, dad maaragtay Hawiye wax lagala tashtaa joogo. Annagoo diyaarsan oo soo wada tashanay ayaan decisionka iyo maalinka ku dhawaaqi doonaa arrintaas. Daahir oo ka waran?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Qabshaxsadoo ma jirto qol oo lagu dhihi kara qolkaas tag, ma jirto oo adigu meeshii aad adigu jeceshahan ku wada tegaysa. Adag taas marnaba kaaga hadlaba inaad kusoo laabata maaha. Adi meeshii adiga ay dooqaaga ta kaaga ha ahaado, qof kale ha ahaado, kaan annaga isnecebnahay shakhsiyan aniga ha ahaado, qolkii aad rabtaa ku laandheeri kartaa. Horta inaad laandheeriso way muhiimadii baahi meesha ma taalo. Sidoo Cabdullaahi sheegana, go'aanka odayaasha Afrax, madaxweyne Afrax iyo Asad Caraale iyo Gacmo, madaxweyne Gacmo iyo odayaasha kiiskaas loo gudbinaya. Adigu waa naga maqnayd meeshaan. Hadda anaa ugu weyn odayaasha halkaa maamule Hawiye. Hadda waa jiraan dad anaga nala dhasho, xogaa nimanka kalete xogaa kabtanno ee Daaroodka ahay la joogo oo janjeera waa iska jiraan, laakiin kuwaas waxun bixiyaan. Dadkii wax bixinayay ee lacagta deeqbixiyaasha ahaa, gabdhaha iyo wiilashu, annagay nala joogaan, halkaanay ku dhan yihiin. Arrintaada la siyaasaday maayo, qofka gooniya lagu in lagu in mataqaana lagu takooro lama rabo. Marka mar haddaa qolkaa soo furato lagu wada yimaado, dee waa arki doontaa, raxraxa aan soo geli doonaa. Habargiiraa maraysa, Dudublaa maraya, Muduloodkiraa maraya, Murasadaa maraya, Shaqaalaa maraysa, Xawaadlaa maraya, Gaal Jecel baa maraya. Jumla jumla lagugu imaanaya, jumla jumlo Ajuuraanaa imaanaya, jumla jumlo Gugundhabe. Ma fahamte? Marka jumla jumladaas u diyaar garow. Duu Ilaahay raado waan lagu soo sheegayaa waqtiga.
Ninkani wardu firaashka Gumarow iyo Raagaceelle ka yimid oo qolka ugu wada xirantihiin ina wada gumeeyey. Nacallaa hooyadiinnii futada shaawada kuleheed ku yaale gunyay guntu dhashay. Waryaha gun baatiin, gun dhashay, dad aan nasab ahayn oo magaca Habargidir aan ku abtirsanaatiin. Anaan runta idiin sheegaya maanta, waxbada laydin qarimaya wallah. Meesha ka timaadeenana laydin diraya. Saakana wuxuu idinku dara ogaadeen Cagdheeru bartanka inka dhigay, raalliyaad ku tihiin.
Hal qof oo dhihi karta war Cagdheer xaan ka doonnaa ma jirto. Waxay xiran tihiin gaariga ina wada saarta. Gumarow iyo Raagaceelle jareer ka yimid ina wata. Galmaaxa gaari ina saaranaya waryaa. Abtirsigiina inta qaatay. Ogaadeenoo bartankan ka dhigay. Waa ku qanacsan tihiin, hal qof xitaa ma dhihi karo ogaadeen anagu ma nihin. Markaasaa xalasoo fadhiisatay. Majeerteen, Majeerteen, war Majeerteen waa gobgobu dhashaniyo. Anaa runta inii sheegaya. Goobta Soomaaliyeed Majeerteen weeyaan ku leeyahay. Ma Majeerteenaa gaartiin? Nacallah hooyadiinni gabaa corteed ku yaalle. Beenta iyo qiyaaliga aynii sheegayna aragteen waryaa. Iyo ummadda aynii sasamayno inka ilaalinayna aragteen. Runta waxa inii sheegaa laadihi. Shalana adinka ina sumateen codadkii duubanaan hayaa dadka shahwada futada looga shubo, shahwadii keena diid ee futadooda ka dhacaamayso. Waryaa waa adinka. Ma idinkaa Majeerteen ka hadli kara? Ma idinka aniga ay dhihi kara Majeerteen waxaa igala hadli kara? Sharmutadayna dhasho wasa. Ma adinka ay dhihi kara? How yaa dhihi kara? Ninka dhihi kara yaa wey? Dhilaa hooyadiin dhashay. Adinka maa dhihi kara? Waryaa annaga ceebihiina qarinayna oo ummadda in ku dhaxayna oo ini darbaalayna oo ini qarinayna, annagana hor carari kartiin. Gondhobyaa tihiin waryaa, adinkaa gondhobyaa, nacallaa hooyadiin ku yaale. Runtaa laydin sheegaya. Sababta hal ninaana gondhob u tihiin oo galmaaxa, xitaa nin dhalada maaha. Gondhob waxaad u tihiin hal nin baad u tihiin waryaa. Kawr galmaaxaad gondhob u tihiin, hal nin oo galmaax oo xataa dhalad ahayna gondhob u tihiin adinka dhan. Hal nin oo sacada unta madaxa kor u soo qaada dhihi kara maantay war waxaa ku samaynaysaa Habargidir waa qalad, war waxaa tolka ku samaynaysaa waa qalad, war waxaa wiilasha dhallinyarada ku samaynaysaa waa qalad, ma jiro. Waryaa waa darbaalantihiin, madaxaa geed kula jirtiin. Fiiri, ma jiro. Hooyadiinni dhiladeedna callaa ku yaalay. Hal nin ma jiraan ku yidhi oo dhihi karaa war waxaa samaynaysaa waa hadda ii sheegaya. Nabaari halkan tubar dhubuq dhubuq la imaan kara male. Futada haddaa ku soo kala qaatay halkan inta lagu saaro maca sawirkaaga la saaraa dhog istee lagu cunaa. Yaa lacag ka gadanta macna? Yaa naloo tubaraacin annaga? Yaa lacag ka gadantihiin? Sinjiyadda hooyadiinnii futada ku dheecaan kale nacallaa ku yaale. Nabaari aa shilin ka gadantihiin male. Waa laydin tubaraacaa maahane, waa laydin wasaa weliba. Who you are? Yaa taadu? Who you are? Meeshaan TikTok aa la yidhaahdaa. TikTok ayaa la yidhahdaa meesha. Wiilkii balaaqad lahaana xoog ku haysta, qabiilna haysta. Daa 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 habara islaamaa lacag siiya, gabaraa lacag siiya. Gabdhaha iyo adigu waa isleedihiin. Gabdhuhu ayagaa iscaawiya, ayagaa madaxa saliid ku wada shubta, ayagaa sheekaysta. Anigu dumarka xaajadooda ma galo. Dumarka xaajadooda anigu ma dhex galo. Ma garanaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo taan diinta ka baxaa. Dad meeshaan ku niikinayaan arkaa. Ummadda adinkaa ugu jilicsan. Waa taan gaaloobaa. Dadka adinkaa ugu jilicsan. Waa taan gaaloobaa. Dadka adinkaa ugu jilicsan. Kelmadahayguna baalootada dadka masaakiinta oo komantiyadooda ku niikideen aad moodo. Saddex qof oo adinkaa komantigiinni soo qoraya haddaan arko, diinta waa taan ka baxaa, waa inay bisanbisyoonaya. 7 maalin aan ku soconaya wallahi, waa isinkinaydii sinjiyadiinna was. Yaa iga kiin qabanaya macnaha? Yaa iga kiin dabaynanaya? Albaabaa inii soo riixdaan laa. Haddaadna meeshaan ka bixin maqaayadan ninay u furantaa 10 daqiiqa ku leh. Maalin kasta lagu kawaanaya. Haddaa futadan la soo raadsatiin waa laydin wasayaa niyo. Ha, runtaa laydiin sheegaya. Barida haddaa igu soo xoqdiin. Yaa sidii Fu'aad haddaa futada igu soo horwareejidiin, inta inan qabtaan caadi idinkaga dhaansanaya oo Ilaahay og yahay, waana ogtihiin. Nabarrada damqad boogaha ilaa hadda dawoobila oo ilaa hadda daawo loo la'yahay oo inku aan ku dhigana waa ogtihiin. Tul labaadaana u celinayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadna iga hor dhaqaaqin. Meeshaan tartiib adinkoo deggan soo gala. Saasaan u eegayaa commentiga. Magaca Ilaahay saddex qof hadday soo qortaan ku oo hubo commenti ay leedahay soo qortiin, waa laydinka dhaansanayaa niya. Haa, meeshaan jireec ma yeelano. Maqnuudkaas maqnuudku dhalay oo masaakiinta dhacaan daba joogaa ha isku soo hordhigin. Halkaa bannaankaa tag. Wiilka maa la daacayo? Ilaa shan la iisoo duubay wiilka. Maa ummadda ka qabatiin adinku? Masaakiinta xoolahooda maa ka qabatiin? Tuuggaan tuugu dhalay. Maamooyinka carruurta caanahooda iyo masaakiintaa loo dhibciyo dadka Soomaaliya u soo aruuriyaan oo ka dhibicsanaya maa ka qabatiin? Maa ka qabatiin? Sheega waryaad. Dad insaana tihiin waa idinka meesha gas maa la caawiya kan ma la tiin sheega. Hay.
Marka annaga waxaa rabtiin, waxaa nooga soo qaadeen cayrka ka soo qaadeen, laga soo qaado Daahir Candhan naga aqli badan yahay. We are smart more than you. We are smart. Hawiyana ma ka aqbalayaad waxana anshaxumada ah. Haddii aad run sheegaysid, gabdhaha Sacad soo saar oo abtiri, qabiilkooda weydii, ka oysii, ooya dheh, laakiin ma lagaa dhagaysanayo, adeer. Sidaad u dhaqantidaa lagula dhaqmaya. Annagu ma awoodno inaan gabar kaamka weydu ka raadino, laakiin waxaan awoodaa oo aan awoodaa taariikhda awowga iyo asalkaaga iyo meeshaa ka timid iyo meeshii lagu rara jiray iyo meeshii lagu bahdili jiray inaan ka sheekeeyo. Taas waxaan awoodaa, taasaa ii fudud. Aniga maamo lagu duubantaa dhibaatadeeda iyo silceed ma dhegaysan karo, kamana oysii karo, umana dawari karo, laakiin waxaan awoodaa awowgaa taariikhdiisa inaan ka sheekeeyo. Taasaana kaaga xanuun badan. Kelmadaha aan tuuraahu qalbigiinuu taabanaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. You think inaan masaajid ka addimo? Alla gariya qaar muxuu ka hadlahayaa? War maanta muxuu ka hadlahaya? War ninka hay, war meeqaan karanayni marinayay? War meeqaan ina dhowdhowriyo ceebihiina qarinayay? War meeqaan inka dhacaya, inka xishoonayay? War meeqaan isagoo Saleebaan caynayo, qadiyadeenna caynayo, magaceenna caynayo, siyaasiyiinteenna caynayo, aan madaxa karan inii marinayay? Haddaad dambaska dareemaysiin, wixii hore waxba ma ahayn. Waxaad ka gubanayseen asaga caydiisa oo 200 oo fiideo ah usoo duubteen asaga caydaa karbaashaay. Hadda adinka ka warrama, baltiina ka warran, maxaa faa'iideen? Bal sheekadiina ka warran, qandaciina see dareemaydi hadda? Qalbigiina soo dareemaya hadda right now, xaaladiina waa see adinka? Hay, garyaqaan vs goferne ha goferne waa inay qurxinaan. Weliba maanta inka ceebay maayo tomorrow, laakiin markaan soo noqdo magtii Daarood baan halkaan keeni doonaa, magtiyaana ka qaadan doonaa. TVyada caalamka dhan hala keeno, magtiyaan ka qaadan doonaa, waa la gorgortami doonaa. Inta qofay bikra jabiyeen iyo jufooyinkoodaan kala weydiin doonaa, intay ahaayeenaan weydiin doonaa. Taariikh baa qormi doonta haddaana taariikhda wax gala aanan dhigin meeshaan. Wala dufraash, wala dufraash lalaana kareen baan inku daaliyey, waa ina daaliyey, kareenkaygaa inku batay, laakiin kulaylkaygaad arkaydiin. Anoo dhooqaysanaya maadna arag. Waxaa aragtay anoo wax masaajaynaya, anoo leh nimanka tol weeye, war nimanku waa saa, war nimanku waa anoo laha aragteen. Waryaa gungunu dhashaatiin oo nasabiyad lahayn, wax aan nasabiyad lahayn oo gaaja gaaja dhashay oo foolfool xunaatiin. Waryaa runtaa laydiin sheeginiyo, wax liita oo aan u dulqaadan karin, gagsa karinaati ma gegsa. Keena diid ilmihiisii inaa wada tihiin waa la ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtaniyo. Ma adinkoo ilmo keena diidaha aniga idhihi kara waxaa noocaas? Taariikh xumo waxaa iigu filan inta adiga ahayb iil tahay. Taariikh xumo taasaa iigu filanba. Waxaan la xanaaqsanaa wallaahi taariikh xumada iyo ceebta iyo maalin kasta markaan kafta maago waxa iga hor yimaada waa iyo waxa hor ordaya, cerada iga muuqata waa intaa. Wallaahi waxaanan la yaab barsaan u yasayo iyo sida dad iskugu haystaanba. Waxaan ma dad baa niyo? War waxaan ma dad ba? Taariikh xumada ka xun war waa.